Munaasabad xil wareejin ah ayaa lagu qabtay xarunta qaybta bilayska ee magaalada Laascaanood. Xil wareejintan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, taliyayaasha xilalka la kala wareegayey iyo weliba saraakiisha ciidamada bilayska ee magaalada Laascaanood. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood Mudane Kayse Maxamed Xaaji Xuseen. Hadalladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Aad baan u sagotiyeynaa magaalada, aad iyo aad ayuu ninkaas muxuu ahaa nin oday aho waxyaalo fara badan odaytinimo ku dhameeyey ayuu ahaa. Waxa weeye de waa taliye belayso, kolley shaqo waayi maayo insha Allah. Waxa weeye shaqooyin fara badan baa bannaan, insha Allah meel wacan buu heli doonaa isaga. Ninka la yihahdo muxuu ahaa Cabdi Xamdulana saasoo kale isna laga rabaa, waaba ka sii wen yahay baan loo malaynaya Cabdi Xamdulle uu kala yaqaana oo ka warhayaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa haddeerto taliyihii hore.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii xilka wareejinayey Mudane Yuusuf Iidaan oo aada ugu mahad celiyey maamulka gobolka Sool iyo bilayska. Waxaa isna dhinaciisa halkaasi ka hadlay taliyaha xilka la wareegayey Mudane Cabdi Xamdulle oo isagu ka codsaday shacabka reer Laascaanood iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka.
Bedel ama gobolka layga bedelay ama madaxda booliiska kale igu, waayo xanuun baa jiray moogta. Waxa aan leeyahay intii aan joognay meesha, Ilaahay baa mahadle, wixii la qarqarxin jiray iyo wixii la dili jiray ee ragga la gaadi jiray intaa horta ma anaan arag. Dadkan Al-Shabaab badan baa meesha laga qabqabtay oo ama aniga iga horreeyey ama intaan joogayba rag la qabtay baa jira.
Ku yimaadaan waxa weeyaan ninkuna markuu askari yahay dee marba meel baa la odhanayaa tag ama meel baa yani waajib loo fulinayaa. Waxaan dee ka aqbalay ama aan yacni dee guddoontay xil wareejinta tan. Waxaan kale oo sheegayaa oo guddoomiyaha iyo maayirkan yani rag dhalinyara oo shaqada yani dhalinyara weeyaan oo nina bani aadmiga waa wax daalay oo kale, ragna waa wax. Waxaan aada yidi diilo ugu qabaa ama ugu kalsoonaaday aragtidooda iyo warbixinta aan helay oo ah yani aada aan kalsooni ugu qabo. Waxaa nabadgelyada la yidhahdaana dheriga dabka saaran waxa haya saddex dharaar, haddii laba laga dhigo ma suuroobi karto oo ma qaban karto.
Xafladaasi waxaa soo gebagabeeyey gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Maxamuud Xaaji Jeena Yare oo aada ugu mahad celiyey taliyihii hore iyo dhammaan ciidanka bilayska sida hagar la-aanta leh ee uga shaqeeyay nabadgelyada gobolka Sool. Hadalladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Taliyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa. Taliska biliiskana waxaan ku codsanaynaa in meesha tan wixii biliisku agab ugu baahan yahay in loo soo dedejiyo, innagoo qoraal noogu diri doono. Aada iyo aad waxaan u salaamaynaa taliyihii hore ee qeybta booliiska Yuusuf Iidaan oo isagu codsaday in la bedelo sababo xanuun awgeed, taliskiisii xukumeen ay ka aqbaleen, saakana xilkii ku wareejiyey Cabdi Xandulle. Aada iyo aad baan u salaamaynaa taliyihii hore. Muddadii uu meesha joogay iyadoo badnaynba haddana nin weyn buu muddo ahaayo wax badan magaranaysa oo hore u furdaansami waayo u furdaamiyey kiisas badan oo isagii ay ka qayb qaateen guddoomiyaha maxkamadda racfaanku bay labadooda si hoose uga wada shaqaynayeen baan ogahay, oo dad badan oo xidhnaa iyo dad badan oo qabaa'il oo isfahmi waayey oo iyagu waayeelnimo iyo daacadnimo ay ku heshiisiiyeen oo annaga culays lagu hayay. Marka isaga waxaan leeyahay maadaama uu beddelka codsaday taliskiisina ka aqbalay, waxaan leenahay meel kaloo khayr qabta Ilaahay ha geeyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed.